Akhyaarey, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waa barnaamij sanadla ah oo sanad kasta bisha Ramadaan TV-ga Universal uu idiin soo baahiyo. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Qadka teleefonka ayaan aadayaa. Fadlan hal jawaab dooro, saaxiib. Qofku waxaan ku qiimeyn doonaa jawaabtiisa ugu horeysa. Waxaan rabaa inaan raaligelin siiyo Xuseen Aadan oo ka mid ahaa daawadayaasheenii xalay, oo su-aal uu jawaabtoodii helay aan inagu ka qaladnay, jawaabtiina aanan siinin. Xuseen, fursaddaasi weliba kuu furan tahay haddii aad nasiib u yeelato inaad qadka soo gasho. Laba su-aal oo keliya ayaan ku weydiin doonaa, maadaama su-aashaadii aan kuu soo gudbi weynay, jawaabtii aad ka bixisay aan inagu kuu ogolaan weynay cilad xagga systemka ah. Hase yeeshee waxaan ku siin doonaa fursad aad dib haddaad barnaamijka ugu soo laabato laba su-aal oo keliya ku weydiin doono. Qofka ugu horreeya qadka ku jiraan aadaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Cabdi Axmed Shahol Wadaag.
Cabdi Axmed miya?
Haa walaa.
Oo jooga Holwadaag?
Haa.
Caawa maa noo ka horeysa?
Caawa igu horeysa.
Insha Allah saaxiib, qadkaa toos ugu jirtaa, waa diyaaraata?
Haa walaa.
Su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinaya, Cabdiyo, waa sida tan. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay: A, magaalada Qudus; B, Maka; C, Madiina; D, Basra. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, saaxib?
Waxaa kula socdaa.
Waqtiguu kaa dhammaanin.
Ee.
Ya?
Lambar E baan doorana.
Number A ayaa door lahayd, magaalada Qudus. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waxaa ka xumaa, saaxiib, jawaabtii saxda ah ma aadan sheegin, oo A ma aha, magaalada Qudusna ma aha. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay Maka. Maka ayuu ku aasan yahay. Daawadii ugu horreeyey su-aasha koowaad kama aanu gudbin. Qofka kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaa joogto, walaal?
عبد الله عبدي شانلي، waxaan ka soo hadlayaa degmada Calula.
Cabud Waaq miya mase Caluula?
Calula, Calula, degmada Calula.
Ha, magaca iigu celi.
Halo.
Ha, magacaaga iigu celi.
Cabdillaahi Cabdi Shaanle.
Cabdilaahi oo jooga Caluula. Caluula waa lagu fiican yahay, saaxiib, nabad waa lagu afuray.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waayahay, waxaan u maleynayaa dee Caluula kalluunka lagu afuraha u maleynaya, maadaama Ilaahay uu idin siiyey.
Anaga mar wali barnaamijku waa nagu raayo midaas weyne.
Ya, waay.
Anaga mar hore lix iyo shantii afurno.
Oh, maasha Allah. Waaya saaxiib, waxaan kuu soo gudbinayaa su-aalaha. Diyaarata?
Diyaar baan, diyaar.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, saaxiib, waa sida tan. Kalluun ayayba joogtaa maadaama aad Caluula joogto. Su-aashan kugu soo aadana waa sidaas: gobollada waqooyi kalluunka yuumbi ama yuumbiga waxay u yaqaanaan: A, shirwo; B, derig; C, tabadin; D, faarde. Nasiib wacan. Dabcan adiga barigaa joogtaa, laakiin waa taqaanaa kalluunka.
Ha ha ha.
Haye, yuumbiga maxaa looga yaqaanaa waqooyiga? Magacaasaa lagaa rabaa.
Waqooyiga.
Magacyadii aan soo akhriyey mid dooro.
Suur ma ku jira suur?
Waa ka xumaa saaxiib, waqtiga ayaa kaa dhacay. Nasiib wacan. Number ma aadan dooran, magac oo aad noo sheegto tiri kaas ayaan doortana ma jirto. Sidaa daraaddeed waa kaa gudbaynaa, saaxiib. Daawadahaasi jawaabtii maanu haleelin. Insha Allah Cabdullaahi mar kale isku dayi doontaa. Gobollada waqooyi kalluunka ama malaayga yumbiga waxaa loo yaqaanaa derig ama derek ayaa loo yaqaanaa. Gobollada dalka isku mid maaha, gobolba magac ayay u yaqaanaan kalluunka kala duwan ee ka mid a khayraadka laga helo baddeena. Qadka xigay qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magacay waa Diwaaxid Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Dherkeley.
Cabdiwaaxid miya?
Ha ha ha.
Cabdiwaaxid, caawa naguma cusbid sidaan qiyaasayo. Waayo, sanadkan waan ka qayb gashay, soo maaha?
Sanadan kama qayb gelin, mayo, weli kama qayb gelin. Sanadihii waan ka qayb galay.
Waaya Cabdiwaaxid, caawa sanadkan kugu horeysa?
Ha ha.
Haye, diyaaraa tahay su-aalaha?
Diyaar ahay, ha.
Waaya Cabdiwaaxid, keligaa maa taha mise saaxiibbaa kula jooga ku caawinaya?
Waa laila joogaa.
Kooxaa tihiin?
Aad iyo aad.
Asxaab mise walaalo?
Walaalo.
Walaalaa kula joogaan. Waaya, su-aasha ugu horeysa ee ku soo baxday, Cabdiwaaxid, waa sida tan: Dadkii ugu horreeyey ee degay Dhulka Falastiin ama dalka Falastiin waxay ahaayeen A Finiiqiyiin, B Kancaaniyiin, C Soomariyiin, D Kaldaaniyiin. Nasiib wacan.
Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeyaan Kancaaniyiin.
Waa xarafka ba ayaa dooratay Cabdiwaaxid. Aan eego jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Hambale, su-aasha koowaad waad sheegtay oo waad saxday. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay, jaraanjartii labaad ayaa hadda koraysaa. Cabdiwaaxidow, waa ka dhicin.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay tahay, magaalo madaxdii hore ee gobolka Waqooyi Bari ama gobolada Waqooyi Bari waxay ahayd: A waa gobolka Waqooyi Bari Berbera, B Burco, C Hargeysa, D Saylac. Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo jawaabtu waxa weeyaan.
Haye Cabdiwaaxid.
Waxaan
Xaraf dooro ya.
Waxaan doortay magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Berbera.
Hargeysa ayaa doortay. Saaxiib, aad baan ugu xumahay, jawaabtii saxdaa ma aadan haleelin. Cabdiwaaxid, waa kaga mahad celinaynaa. Jawaabta saxdaa waa Berbera. Magaalo madaxdii hore ee goboladaas waqooyi waxay ahayd Berbera. Hargeysa hadda ayayba tahay, inkastoo magacyadii gobollada qaar la bedelay. Fadlan jawaabta ugu horeysa aad bixisaan qaadan doonaa, sax iyo khalad waxay kuu tahay. Xitaa hadday sax kuu tahay oo aad mid dambe sheegto, midaadii hore aan qaadanaynaa. Haddii aad khaladana sidaas oo kale. Jawaabta ugu horeysa. Qof kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaa Joel Cabdillaahi Jaamac, jooga Laascaanood.
Cabdiweli, Laascaanood waa lagu fiican yahay.
Haa.
Caawa miyaa kugu horeysa, Cabdiweli?
May, waxaa iga horeysa sanad horaan ka qayb gala.
Sanad horaa ka qayb gashay adoo Laascaanood jooga?
Anoo may Boorama jooga.
Boorame, hadda Laascaanoodaa joogtaa.
Haa.
Waaya, nasiib wacan. Waa kuu bilaabayaa su-aalaha.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa ee kuu soo baxday waa sida tan: haweeneydii la oran jiray marwada birta ah, the Iron Lady, waxay ahayd A Theresa May, B Queen Elizabeth, C Barbara Castle, D Margaret Thatcher. Nasiib wacan.
Number B.
Number he?
B, B.
B waxaa waaye Queen Elizabeth. Aan eegno xarafka ba jawaabta ku xusan hadday sax tahay haddii kale. Aad ayaan uga xumahay. Ma noqon jawaabtii saxda ahayd su-aasha jawaabta uu ka bixiyey. Haweeneydaasna waxay ahayd siyaasiyad Ingiriisa, waxaa la dhihi jiray Margaret Thatcher. Conservative-ka iyo sidaas oo kale mar waxay ka noqotay madax, waxayna ka mid ahayd dumarka siyaasadda Ingiriiska aad ugu xooganaa, aadna looga yaqaanay. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Adeega Waafi ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa taabagelinaya, waana barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Aqoontaada tijaabi oo abaalmarin lacageed ku hel. Ciiddaadii halkan ayaad ka heli kartaa, adiga, qoyskaaga iyo saaxiibadaaba. Asalaamu calaykum. Qadkaasi waa go-an. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaan rajaynayaa in dhammaantiinba aad isticmaashaan adeega Waafi oo ah adeeg tiknolojiyadda casriga ku shaqeeya, kuna suuragelinaya in dhowr adeeg oo aad midba meel u raadin lahayd aad meel qura ka hesho. Uma baahnid xawaalad inaad aaddo, isagaa ka helaysaa. Uma baahnid bangiga inaad aaddo, isagaad ka helaysaa. Uma baahnid isgaarsiinta inaad tagto xarumahooda, isagaad ka heli kartaa. Sidoo kale uma baahnid in aad dukaan tagto ee online-ka ayaad ka iibsan kartaa adeegyada u baahanta oo dhan, adigoo ka helaya dukaamada ama supermarketyada waaweyn. Sidoo kale wuxuu kuu suuragelinayaa Mastercard aad ku heli karto inaad wax uga iibsato adduunyada. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Walaal, Samsam Nuur ee Hargeysa jooga.
Halkee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa, magacaa?
Samsam.
Zamzam, waayahay Zamzam, caawa miyaa kugu horeysa maya?
Maya, habeen hore waan soo galo.
Haye Zamzam, nasiib wacan. Su-aalaha ayaan ku bilaabayaa. Habeen hore ma aadan guuleysan sidaan rajeynayo.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Zamzam kuu soo baxday waa sida tan: Abaanduulihii ugu horreeyey ciidamada xoogga dalka waxa uu ahaa A Generaal Abaanduulihii ama taliyihii ama madaxii ciidamada ee ugu horreeyey ciidamada xoogga dalka waxa uu ahaa A Generaal Maxamed Cali Samatar, B Generaal Maxamed Siyaad Barre, C Generaal Daa'uud Cabdulle Xirsi, D Generaal Maxamed Nuur Galaal.
Maxay tiri?
Nasiib wacan. Haye Zamzam.
Haddaan isku dayo waxa weeyaan Siyaad Barre.
Yaa Siyaad Barre?
Ah.
Waayahay, waa xarafka ba. Aan eego hadday sax tahay haddii kale. Zamzam waa ka xumahay, jawaabtii saxda ahayd maadan haleelin oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ma aha. Abaanduulihii ugu horreeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Xorriyaddii markii la qaataba 60kii, waa 1960kiiba, isaga ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ciidamada hogaamiya. Qadka xiga ayaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magaca galkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa Cabdimaalig oo jooga Garowe.
Garow waa lagu fiican yahay, Cabdimaalik.
Aad iyo aad.
Garow makuleel mise qabow?
Baraf baa ka dhacaya.
Qabow?
Aa.
Maasha Allah. Maalintii mise habeenka?
Maya, maalintii, ma habeenkii, subaxdii xoogaa waa iska kuleel.
Subaxdaas kuleel waaye. Caawa miyaa ku horeysa mise waad ka qayb geli jirtay barnaamijka?
Maya, waa ka qayb geli jiray.
Nasiib wacan, waa ku bilaabayaa. Diyaaraa tahay?
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: Maxamed Xaaji Giftin intii uusan noqon tababare kubadda cagta ah waxa uu kooxda LLB, waa kooxda LLBB uga ciyaari jiray nambarka A afaraad, B lixaad, C toddobaad, D sagaalaad. Nasiib wacan. Waa ila socotaa?
Aa.
Waqtiguu kaa dhammaanin.
B, B.
Ba maa dooratay?
B waa B.
B waa ba maa ula jeedaa? Saaxiib, haddaa maqli karta xarafka mar kale ku celi. Ba miya?
Ya.
Ba maa dooratay mase da?
Toddoba, toddobo, number toddobaad.
Toddoba waa C, waa toddobaad. Aan eego, saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Nambarka toddobaad muusan uga ciyaari jirin. Giftin waxuu ka ciyaari jiray nambarka sagaalaad ayuu uga ciyaari jiray kooxdii LLBB. Allah naxariistay, Giftinna waa geeriyooday. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaasi waa ka gudbeynaa, ma hayno. Saaxiibada kale aan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Adeega Waafi ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa taabagelinaya. Sidoo kale waxaa barnaamijkan gacan weyn ka geysanaysa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad naga soo wici kartaa nambarada shaashada ku qoran haddii aad isticmaalayso ama aad haysato isgaarsiinta Telesom. Waxaad naga soo wici kartaa 0186516161. Hormuud haddaad haysato waxaad naga soo wici kartaa 86515151. Goolisna 01655555. Dibadda haddaad joogtana isla nambarkaas shaashadda ayay ku qoran yihiin nambarada naga soo wici karta. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam warax.
Magacaaga, halkaa joogto?
Ibraahim Maxamuud, waxaan joogaa saaxiib degmada Burtinle, gobolka Nugaal.
Degmada?
Burtinle.
Burtinle. Ibraahim miya?
Haa.
Waaya, Burtinle waa lagu fiican, saaxib.
Haa saa.
Roob ma ka da'ay deegaanka?
May.
Dadku waa abaar weli.
Haa, waa kululyihiin.
Waayahay, su-aasha koowaad aan ku gudbinaya, waa ila socotaa, Ibraahim?
Haa saaxiib, waa kula socdaa.
Qur'aanka kariimka ah imise suuradood ayaa ka bilaabata alxamdu lilaah? E saddex suuradood miya, B afar suuradood miya, C shan suuradood miya, mise waa D oo lix suuradood ah? Nasiib waan.
Saaxiib, waa shan suuradood.
Shan suuradood waa xarafka C ayaa dooratay. Waad ku mahadsan tahay in aadan su-aasha jawaabteeda nagu daahin. Aan eego. Ambale saaxiib, waad ka jawaabtay su-aashii koowaad, waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Waa ila socotaa, Ibraahim?
Haa saaxiib, waa kula socdaa aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa ka dhacday toddobaatameyadii abaar daran oo loogu magac daray abaartii Dabadheer, waxaana lagu qiyaasaa inay ku geeriyoodeen abaartaas ku dhowaad A 10,000 oo qof, B 5,000 oo qof, C 30,000 oo qof. D, 20,000 oo qof. Nasiib wacan.
Ku soco saa, igu celi, mar igu celi.
Abaartii dabadheer dadka ku geeriyoodaa lagaa rabaa tiradooda.
Saa igu celi, A B C da igu celi hal mar.
Tee kugu celiyaa?
A B C da.
Mar haddaa akhriya kuma celi kara saaxiib, inaa iigu celi dhahdeed inta aan dhamayn.
A A A.
Waa mahadsantaa saaxiib Ibraahim, waa dadaashay. Jawaabtii aad dooratay sax maaha. Xarafkee ayaa dooratay? Jawaabtuusa sidaas ma aha. Fadlan haddaad rabto ama aadan maqlin jawaabta iga codso xilli hore inta aanan ka bixin oo muusiga aanan aadin. Abaarta daba dheer waxaa la sheegaa inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 20,000 oo qof. Waa tiro aad u badan, waxayna ahayd abaar aad u saameysay qaar ka mida weliba gobollada dalka ayaa u darnaa. Malaayiin xoolo ah ayaa sidaasoo kale abaartaasi ku baktiyey. Qadkii qofka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaagii, halkaa joogto?
Mukhtaar Cabdirashiid oo joogo Dayniile.
Mukhtaar, waa lagu fiicay Daniel.
Aad iyo aad, si fiican.
Ma nagu cusub tahay?
Ah, sanadka hore marka soo qayb gala, sanadkan maanta igu horeysa.
Ma guulaysan weli?
May, may.
Nasiibkaaga caawa.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waa sida tan: heesta Soomaaliya Soomaali baale waxaa ku luqeeyey ama ku luqeeya A, Xasan Aadan Samatar, B, Maxamed Suleymaan Tubeec, C, Axmed Cali Cigaal, D, Cabdi Tahliil Warsame. Nasiib wacan. Waa heesta Soomaaliya Soomaali baale. Nasiibkaaga saaxiib.
Su-aasha jawaabteeda saa isku dayo.
Haye.
Waxaa ku luqeeyey Mari Mursal.
Maryam Mursala?
Aad iyo aad.
Maryam Mursal maba noogu jirta saaxiib, waana mahadsantaa, waa kaaga mahad celinaya inaad isku dayday jawaabta su-aasha. Heestaasi waxay ahayd heesta Soomaaliya Soomaali baale oo ay ka mid yihiin miraheeda: sareedaha hadday ku waarto, hadduu silac iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaana ku luqeeyey heestaasi Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame. Waayahay, taleefanada ayaan mar kale ku laabanaya. Qofka kale qadka ku jira, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga iyo halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saxaab Magan.
Cabdiraxmaan miya?
Haa.
Oo jooga?
Hargeysa.
Cabdiraxmaan, caawa maa kugu horeysa?
Haa.
Nasiib wacan Cabdiraxmaan, su-aalaha ayaan ku bilaabayaa, diyaaraa tahay?
Diyaar baan ahay.
Su-aasha koowaadna waa sida tan: waddankii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaanow, ee ku biiray Midowda Yurub waxa uu ahaa A, Estonia, B, Romania, C, Bulgaria, D, Croatia. Nasiib wacan.
Maxaa tiri? Wadankii ugu horreeyey
Ee Midowda Yurub ku biira, haa.
Haye.
Waa akhriya xarfaha, mar haddaa akhriya kuma celi karo Cabdiraxmaan.
C, C.
Ba miya?
C, C.
C maa doorat?
Haa.
Bulgaria ku xusan.
Haa.
Xarafka Bulgaria oo C ah aan eega Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baan ugu xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Waxaan ka codsanayaa saaxiibaday qadka soo gelaya, fadlan aniga xarfaha markaan akrinaayo ee haddaan bilaabo, haddaad maqli karin ii sheeg, waa ku celi karaa hadday daacad kaa tahay oo aadan maqlaynin, laakiin mar haddaan dhammeeyo kuma celi kara saaxiibayaal oo ilbeeqsiyadu ay bilaabdaan. Jawaabta hadday sax aan eego uu bixiyey C, hadday sax tahay haddii kale. Jawaabtaa sax maaha, Bulgaria maaha. Waddankii ugu dambeeyey ee ku biira Midowda Yurub ee tirada waddamadaasi ka dhiga 28 waa waddanka Croatia ayuu ahaa. Waayahay, qadadka ayaan sii wadayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cabdiraxmaan Xaashi, jooga Caluule, gobolka Raas Xasees.
Cabdiraxmaan, Raas Caseeraa joogtaa?
Haa.
Waayahay, waa lagu fiican yahay.
Waa lagu fiican Raas Xasees, maasha Allah.
Meesha aan joogno iyo halka aad joogto masaafo badanaa udhexaysa.
Si fiican, si fiican.
Waase Ilaahay mahadii haddaan ismaqleyno sida inaan isku dhownaho kale isku maqleyno. Qadka ayaad saaxiib nasiib u yeelatay inaad soo gasho caawa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waa sida tan. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay: muddada xilhaynta madaxweynaha ee dastuurkii 1960-kii waxa ay ahayd A, 6 sano, B, 4 sano, C, 5 sano, D, 5 sano iyo 6 bilood. Nasiib wacan.
Waa ila socotaa?
Waa 3 sano, 3 sano.
3 sano ayay ahayd. Xarafka C ayuu doortay saaxiibkeen. Aan eegno jawaabta haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay, jawaabtii saxda ahayd ma aanu haleelin. 3 sano ma aha. Dastuurkaasi waxa uu dhigayey in madaxweynuhu uu xilka hayn karo muddo 6 sano ah. 4 sano ayaa hadda uu ay ahayd, inkastoo dastuurka hadda dib u eegista lagu sameeyey 5 sano la gaarsiiyey, laakiin markaa waxay ahayd 6 sano. Dad badan way qabaan in la kordhiyo muddada, dadka qaarna waxay qabaan inay sideed ahaato, laakiin badana dadku waxay isku raacsan yihiin si madaxweynaha xilka qabtaa uu u helo waqti ku filan oo uu ku guto waajibaadkiisa kuna fuliyo ajendayaashiisa siyaasadeed inuu helo muddo ku filan. Marka 6 sano ay ahayd, laakiin 5 sano ayaa hadda laga dhigay. Waa usoo laaban doonaa su-aalaha, hase yeeshee aan qadar dhextaala aadno markan oo adeega Waafi ah.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, qadka ayaan ku laabanaya mar kale iyo daawadayaasheena ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta?
Magacaygu waa Cabdikariim Taaliil oo jooga degmada Hilwa.
Hilwaa, Cabdikariin oo Hilwaa jooga. Caawa maa kugu horeysa, Cabdikariin?
Haa, cawada igu horeysa.
Nasiib wacan. Su-aalaha waa ku bilaabi doonaa. Su-aalaha ma adegiina mase waa fududiin, Cabdikariin?
Waa fudud.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdikariin, waa sida tan: Gibbaan waxaa la yidhaahdaa A, neefka hilibka badan, B, neefka caanaha badan, C, neefka caanaha yar, D, midnaba. Nasiib wacan.
D waa.
Ba miya?
Haa, ba.
Ba, neefka caanaha badan. Aan eegno haddii jawaabtu sax tahay, haddii kale. Waan ka xumaa, jawaabtu sax maaha. Gibaanna ma aha neefka caanaha badan. Waxaa dabcan gabaya ku jirtay, qayb ka mida gabay ayay ahayd, waxaana lagu sheegaa gibaan inay tahay neefka loo yaqaano, waxaa loo yaqaana neefka caanaha yar. Neefka caanaha yar ayaa loo yaqaanaa gibaan. Rag laguma soorey ayaan maqli jiro, gabayada ka mid ahayd. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Magacaaga, halkaa joogto?
Ifraax Cali Xasan.
Oo joogta?
Kaaraan.
Kaaraan miya?
Haa.
Waa lagu fiican yahay Kaaraan.
Haa.
Caawa maa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa.
Nasiib wacan, Ifraax.
Hee.
Su-aasha waa tan, nasiibkaaga noqota.
Hee.
Saxaabigii ugu geeri dambeeyey saxaabada nebigeenna Maxamed waxa uu ahaa: A, Anas ibnu Malik, B, Salmaan Al-Faarisi, C, Sacad ibnu Abi Waqaas, D, Khaalid bin Waliid. Nasiib wacan.
Jawaabta waa Anas bin Malik.
Anas bin Malik e. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Jawaabta waa sax, Ifrax. Su-aasha labaadaan kuu gudbinaa.
Hee.
Tirada dowladaha Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya waa tirada dowladaha ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa ula jeeda, ama tirada dowladaha Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya. A waa 15, B waa 17, C waa 12, D-na waa 10. Nasiib wacan.
Jawaabta maa laga rabaa?
Jawaabta laga rabaa, haa.
Waa 22, 22.
22 maba noogu jirto.
Ay, 15 aa dhihi.
15. Aan eego xarafka A ayay dooratay hadday sax tahay, haddii kale. Ifrax, waa ku mahadsan tahay isku daygaaga sida aad noogu fududaysay jawaabaha, laakiin jawaabtii maadan haleelin. Su-aashaadii labaad ayay ahayd.
Weli caawa ma haya qof abaalmarintii qaatay. Jawaabtuna waa 12 dal waaye dowladaha Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Qof ayaan rabaa inuu guuleysto ugu yaraan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi, waxaan joogaa Garowe.
Garow waa lagu fiican yahay, Xasan.
Maasha Allah, tamaam.
Caawa lacagtii qof qaata lama hayo, marka adiga ee hadda joogtaa baash 150-ka ama ka badan haddaad qaadi karto caawa.
Insha Allah nasiibkaygaan tijaabinayaa wixii Ilaahay siiyo.
Su-aasha koowaad waa sida tan: dugsiga farsamada gacanta ee Polytechnica la yidhaahdo ee Muqdisho ku yaala waxaa dhisay: A Shiinaha, B Ruushka, C Maraykanka, D Waqooyiga Kuuriya. Nasiib wacan.
Waxaa dhisay Shiinaha.
Shiinaha dhisay, xarafka E. Xasan, aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Adigana saaxiib, su-aashii koowaad kama aadan gudbin oo Shiinaha ma dhisin. Soomaaliya Shiinuhu meelo badan uu dhisay, laakiin waxaa suuragala dadka qaar inay la yaabi doonaan waddanka dhisay waa Waqooyiga Kuuriya. Kuuriya toddobaatameyadii cilaaqaad wanaagsan ayay la leeyahay dowladdii xilligaa jirtay. Weliba waxaa jiray xiriir diblomaasiyadeed oo koonfurta iyo waqooyiguba ay lahaayeen oo ay doonayeen inay Afrika saameyn ku yeeshaan. Marka Soomaaliya Waqooyiga Kuuriya ayaa u dhisay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waqooyiga Kuuriya waxaa dugsigan ay u dhisan in ay Soomaaliya gacan ka siiyaan dhinaca farsamada korontada iyo waxyaabaha lamida farsamada gacanta ayay ahayd iyo makaanig oo kale ayay barayeen. Sidoo kale waxay tababari jireen ciidamada Soomaaliya. Hadda halka adduunka hadda waddankaasi ka yahay waddan go'doon ka ah meelo badan. Qofka qadka ku jira, halo, salaamu calaykum.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Wasaasaa joogaa, magacayga waa Cismaan.
Cismaan, Cismaan miya?
Haa.
Oo jooga?
Boosaaso.
Cismaan, su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqota waa sida tan.
Haye.
Haddaa i maqasho, ma bilaabaa su-aalaha?
Haa, bilow, laakiin saacada ku jira.
Su-aasha koowaad waa sida tan: ninka ugu dheer dunida waxa uu u dhashay ee waddanka
Maxaa jir, maxaa jir, kuma maqlo Cabdullaahi ow.
Ninka ugu dheer dunida waxa uu u dhashay: A waddanka Turkiga, B waddanka Spain, C waddanka Ba waa waddanka Spain, C waa waddanka Hindiya, D-na waa waddanka Brazil.
B maxaa B B B.
Nasiib wacan. Haye, jawaabta Cismaan, haye.
Haa.
Jawaabta.
Brazil, Brazil.
Brazil.
Haa.
Aan eego xarafka da ama d hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Cismaan, jawaabtii maadan haleelin. Qofka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayaa nasiibkiisa. Jawaabtuna waa waddanka Turkiga ayuu dhashay. Ilaa 8 feet ayaa la yihahdaa ninkan dhererkiisa ayuu gaarayaa. Sultaan ayaa la yihahdaa. Waddanka Turkiga ayuu dhashay. Daawadaha ugu dambeeyaan siinayaa fursadda qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Hallo. Waayahay, gabagabadii daawadahan ayaan rajeynayaa nasiibkiisa inuu noqon doono. Bal aan fursad siiyo haddii uu ka faa'iidaysan karo su-aalaheenna caawa, uu noqon karo daawadihii koowaad ee guuleysta caawa. Qadka xiga, salaamu calaykum. Adeega Waafi ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa barnaamijkan taabagelinaya, waana barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena bisha Ramadaan inay ku cibaadaystaan, ku ciidaan, ku afuraan intaba. Waxaana ugu talagalnay barnaamijkan in aad ka kasbataan abaalmarinada saaran iyo aqoonta sidoo kale barnaamijku uu xambaarsan yahay.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Farxaan Xuseen.
Farxaan miya?
Waxaan joogaa Laascaanood.
Laascaanood. Caawa maa kugu horeysa, Farxan?
Haa, caawa igu horeysa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan, adaa ugu dambeeya.
Haye.
Dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn waxa uu ku yaalaa: A degmada Hodan, B degmada Wardhiigley, B waa C degmada Boondheere, D degmada Shibis. Nasiib wacan. Waa ila socotaa?
Boondheere.
Boondheere miya?
Boondheere.
Boondheere, xarafka C aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan, saaxiib.
Waa gar.
Suldaankii ugu caansanaa uguna horreeyey saldanadda dowladdii Cusmaaniyiinta waxa uu ahaa: A, Suldaan Orkhan Gaasi, B, Suldaan Muraad, C, Suldaan Cusmaan, D, midnaba ma ahayn. Nasiib wacan. Waa ila socotaa?
Suldaan Muraad, saaxib.
Suldaan Muraad, xarafka ba aan eego hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay daawadahaasi, jawaabtii ma aanu haleelin. Isaga ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheeni caawa oo aan rajaynayna qaarkood inay abaalmarinta guuleysan doonaan. Suldaan Cusmaan ayaa la dhihi jiray suldaankaasi. Farxaan oo Laascanood naga soo wacay ayaana barnaamijkeena ugu dambeeyey. Waan u mahad celinaa dhammaan saaxiibadii qadka soo galay, kuwa qadka aan u suuro gelin iyo kuwa nasiibka aanu saacidin oo abaalmarintii aan helin. Waxaan rajeynayaa habeenada soo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkan oo aad heli doontaan abaalmarinada dul saaran. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Farsamada Qaalid Guuleed iyo Cabdirasaaq iyo Cabdifataax iga caawiyey. Cabdullaahi Xirse Kulmiye ayaa barnaamijka isku soo dabariday. Waxaan u mahad celinaynaa adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, applicationkaasi oo barnaamijkeena sanadkan taabagelinaya, sanadkii koowaadna ee u tahay, abaalmarinada lacageedna bixinaya. Tani intaan kulmi doono hadduu Alla idmo, nabadgelyo.